Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Macluumaad Technology. Insha Allahu tacaala casharkan waxaynu ku eegi doonaa, sidaan casharka horeydii ka ballan qaadnay, casharkii aynu damcnay inaynu ku eegno Firefox. Waxaa jira casharkii casharkan ka horreeyey oo aynu ku eegeynay Google Chrome-ka iyo extensionska iyo sida loogu soo daro iyo sida wax badan looga bedelo, oo cashar aada iyo aada muhiim u ahaa. Isla casharka gudihiisa waxaynu jira inaynu idinka ballan qaadnay cashar aynu ku eegi doono Firefox, oo isna ah yani browserada ugu wacan, islamarkaana loogu isticmaalka badan yahay. Isaga iyo Google Chrome ayaa ah browserada mostly aada iyo aadka loogu isticmaalka badan yahay ee mostly dadku isticmaalaan. Cashirkan waxaan ku eegi doonaa, saan horeedii kusoo sheegay, Firefox. Ugu horeyn waxaynu dooneynaa inaynu ku eegno isla isagana App Storekiisii, oo aan idhaahdo App Storekiisii oo isagana aynu dooneyna inaynu extensions kusoo darno, wax ka bedbedelo aynu ku eegeyno. Ugu horeyn, haddii aynu dooneyno inaynu ku xidhanno Firefox extensionskiisa, waxaynu tegaynaa qeybtan saddexdaas option optionska. Waxaynu dooranaa qeybta ay ku qorantay add-on, yani qeybta waad aragtaan baan filayaa. Add on baynu ku dhufanaynaa. Hadda waxaad aragtaan inay igu jiraan halkan, waxaad aragtaan in extensions ku qorantay. Waxaad aragtaan inay igu jiraan laba oo ah Kaspersky iyo Internet Download Manager oo igu leeyahay waa disable. Internet Download Manager kan ilaa version 6 iyo wixii ka dambeeya Firefoxku sometimes wuu disable gareeya. Waa cilad xaggooda oo saad aragtaan security stabilities, yani iyaga xaggooda termskooda ayuu ku xadgudbaa softwarekani, saan ay filayaan baan jeclahay. Kadib wax ka badan dhowr jeer baan hadda arkaa iyagoo disable garanaya. Saynu soconay, extensionska aynu doonayna inaynu eegno. Halkan extensions baa idinka muuqata, saan tusayay. Qaybtan themeska ayaynu ku eegeynaa, themamka iyo pluginska. Yacni uu ka duwan yahay Firefox App Storeku, uu ka duwan yahay kii Google Chromeka aynu hore ugu soo arkaynay. Google Chromeka hal goob ayaynu wax walba ku arkaynay, laakiin Firefoxka isla halkan inagoo joogna App Storekiisi baynu ku jirnaa, isla markaana browserkii baynu joognaa. Extensionska halkan ayaynu kaga soo daraynaa. Halkan themeskanu kaga soo darnaa. Themes ciddii aan garanayn waynu garanaa themes. Cashirkii horena waynu ku noqon karnaa Google Chromeka, yani qofkaan themes garan karayn amaba yani waa sida interfacekan tooska ah aynu wax uga bedeli karino iyo pluginska. Waxaan doonaynaa inaynu labadaa inagu testing ku sameyno, themeska iyo extensionska. Extensionskana aynu u baahanay inaynu wax kusoo kordhino. Waxaad aragtaan halkan inuu qaarkood ina tusayo popular oo uu kamid yahay Facebook Container, uu kamid yahay Facebook Container, Privacy Badger. Markaasaynu hore usoo sheegnay, halkan ayaynu eegaynaa, yani saddexdan xidig, shantan xidigood ee starska ah oo ratekiisa ah. Kan waxaad aragtaan waa 4.5 out of 5. Kana waxaynu aragnaa inuu yahay, kana waxaynu aragnaa inuu isna ku dhow yahay 4.6 yahay. Haddii aan u baahnay inaynu imika masalan kusoo darno, waxaan doonaynaa testingka inaynu ku sameyno, aynu kusoo darno ad block, yani softwareadan block gareeya adska, waxaan pop-upka ah ee kusoo booda xaysiimaha ah ee mas Google iyo waxaas ay wataan. Waxaan doonaya inaynu testing ku sameyno ad block, inaynu halkaa ku qorno. Isaga ayaa inoo soo saaraya, yani isaga ayaa inoo soo saaraya, dhowr buu inoo soo saaraya. Marka inaga ayaa xulaan. Waxaad aragtaan tab cusub buu ii furay, wuxuu ii soo qabtay dhowr: Twitter One Block, kan oo ah Twitterka iyo xaysiimihiisa kaa xidhaya, Image Block. Waynu eegeynaa kana ugu wacan, Ad Block Ultimate, Ad Blocker Ultimate aan idhaahdo. Sa aragtaan halkan recommended buu inagu sheegayaa. Kan laftiisa uu wacan, walow uu kan utab ka leeyahay, laakiin kan ayaa best ah. Aynu xidigiisa haddaynu eegno, waxaan filaya inuu yahay 4.7 out of 5, yani waa recommended. Saad aragtaan way nagula talinayaan. Qaar kale oo lamidina waa jiraan oo haddaa baadho aad ka heli doontaan. Sidoo kale kanaa jira uBlock, kan isna mostly waa kuwa ugu wacan, 4.7, waa isku mid kii hore. Marka inagu ad blockan aynu eegnaa, kan ayaynu u baahanay inaynu Firefoxkeena ku darno. Waynu kala garaynaynaa, add Firefox baynu odhanaynaa.
Add to Firefox. Waxaad orogeydaan in laba extension inugu jireen markii hore qeybta extensionskeena, laba extension only kaliya oo Firefox, labadubana ay ahaayeen software si reality ah ugu duuban computerka, extensions ay leeyihiin oo yani ay internetka communication kula sameynayaan. Saad aragtaan, xoogaa uu ku duubayaa oo kaa weydiinaya aadigu leh, yani waan ku darayaa toos oo qaymka halkaa u keenay oo kaa soo galay, waa ka halkaa keenay. Saad aragtaan, ma doonayno inaynu ku dheeraano, maadaama qofka cashirka hore daawaday uu wax badan ka fahmi karayo. Inta kale idinkan idiin daynaya inaad wax ku dardartaan, inaad ka bedeshaan tabskan midabadooda, intaabooda wadan cashirka hore aynu hore uga soo sameynay. Ka labaadaan doonay inaan testingka ku sameynay waxa weye inagoo halkan ka awoodna lafteeda inaynu kaga soo darno oo themeskan dooran karayna. Saad aragtaan, marka hore waxaan idinku yidhi halkan themeska halkan aad ka xulan kartaa. Halkan haddaad timaatay themes waad searching garayn karaysaa. Isla markaan halkan waxaad aragtaan qaarkood popular inuu inoo soo saarayo oo uu ina leeyahay ku darso, oo aad aragtaan qaarkood say ka dhigayaan. Isla same way halkan inagoo joognaa, yacni halkan waa halkan inagoo joogna, aynu idhaahna inagoo halkan joogna ayaynu aynu themeska ku dari karnaa. Tusaale, halkan baa themeska haddaynu ka tagno, waayo qaybta kale halkan bay nagu soo xidhaysaa. Aynu eegno theme fiican. Kolley anigu ma doonayo inaan waqti aada u fara badan geliyo, maadaama aan doonayo inaan idinka idin daayo, aad idinku baadhbaadhaan, qof walba dooqiisa iyo wixiisa uu eego. Inta qof ee isticmaashay kan waxaad aragtaan 23,000 oo qof baa isticmaalay oo 4.9. Good, aada buu wacan yahay kan. Inoogu dar kan. Kan ayaan doonay inaan testing ku sameyno. Kan wuxuu wax ka qabanayaa qeybtaas sare, yani intaas sare ee ayuu wax ka bedelayaa. Aynu eegno, waad akhrii kartaan descriptionkiisa. Ku dar buu ina leeyahay, waynu ku daraynaa. Waxaad aragtaan inuu ku durbaba soo galay. Aynu eegno wuxuu ka bedelo kena, wuxuu ka bedelay aynu eegaynaa. Aynu furno. Ye, waxbuu ka bedelay. Saad aragtaan, qeybtan sare isbedel baa ku jira. Aynu eegno inuu guud ahaan saameynayo browserka. Google.com baynu galaynaa, inuu browserka oo dhan saameynayo aynu eegaynaa. May, intaas sare unbuu wax ka bedelay, browserka oo dhan muu saameyn. Aynu eegno filtering database. Waxa weeye database kan isticmaalaya waxa weeye ad block. Kan ad blockerka aynu soo download garaysanay ayaa databasekiisa isticmaalaya. Kasperskygan uu noo sheeganay oo hal shay qabtay, something wuxuu ka shakiyey. Kan weeye kan databaseka isticmaalaya saan jeclahay. Ad blocker waad aragtaan inuu leeyahay databaseka isagaa ku duubaya. Markaas inaga xidh, inaguma baahnin, we don't need. Inoo soo celi tabkeena hore, ma baahnin kanna. Kan refresh nole. Halkan soo gal, tabkii wuu inaga qaaday. Aynu halkanba tabkeeni haddana ku qorno si aan waqtigu inagu beeqaamo. Dark theme baan ku qorayaa, dark theme oo mostly yani aniga ayaa themeska darka anigu xiiseeya. Saad kana aragtaan, colorka xagga sare red ayuu ka dhigayaa. Haddaynu eegno mid lamida themes kale, Instagram, Facebook, Google dark theme, dark reader. Kan waxaan filaya inuu lahaa. Oh, kan aynu eegno, dark reader. Waxaan filaya kan inaan Google Chromeka version leeyahay ku arkay. A beautiful modern dark theme for Firefox, works excellent. Kan inoogu soo dar. Kan ayaa ugu dambeeya waxaynu testing ku sameynayno. Ma doonayo inaan casharku inagu dheeraado. Idinka ayaa inta kale sii egeegaya oo testing saan hore idinku sheegayba sameynaya, laydinka baahan inaad sameysaan. Intana ayaan tusay, in ka badan inaad idinku raadisaan ayaa muhiima. Ha ku daro, waynu sugaynaa. Soo kaco, aynu eegno inuu ku dhamaystiray. Ma soo gelin halkan saan jeclahay. Qaybtan extensionskeena, uBlock, Kaspersky.
Aynu eegno. Muu keenin themekii, muu keenin. Aynu eegno. Wuu wadaa ay la tahay, weli kuma duubin. Suu halkan leeyahay remove uu ku duubay. Aynu eegno haddaba browserka waxay ka bedeshay. Masalan halkan igu qor Google, Google inay xagga dambe backgroundka wax ka bedeshay. May, intana waxba kama bedelin shaqadeeda. Dark Reader, Dark Theme for Firefox works excellent with popular extension Dark Reader. Kuma duubin. Aynu testing ku sameyno Firefox, aynu dib u xidhaynaa, aynu mar labaad furno, aynu mar labaad furno Google. Kan maaha kii hore. Aan Firefox mar labaad furo, browserka aynu mar labaad furaynaa in ay wax ka bedelaan. May, weli waa yani waxba kama bedelin saartaan, laakiin ad blockgi toos buu inoogu shaqeynayaa. Haddaynu wax kala baadhno, mid kaleba aynu eegno. Waxaad aragtaan halkan dhowr noogu soo qabanayo. Ku qor dark theme, dark theme wuxuu inoo soo qabanayaa dhowr. Kan aynu eegno 4.1. Kan aynu eegno, kan ayuu leeyahay great protection for eyes. Saad aragtaan halkan kan sawir ayuu nagu tusinayaa. Xafilaya kan inuu aada u wacan yahay. Kan aynu eegno, aynu eegno. Saad aragtaan Mozilla kan yacni inaad ku kalsoonaato Mozilla ma monitor garaynayso ayuuna leeyahay extensionkan. Ha ku duubo, filaya uu wadaa, in yar buu qaadanayaa. Ka add dark mode kan waxaa jira version uu leeyahay oo Google Chrome. Kan hadda kor anaa isticmaalay kule iconka, haddaan iconka same ka ahayn. Waa kaas iconkan ka hor anaa isticmaalay. Aynu eegno daba uu ku duubay kan. Isla markaa Google igu qor, I think inuu kana qaadanayo. Okay, good. Waka kan u baahnayn waa kaas. Saad aragtaan toos ayuu noogu bedelay. Xaggi dambe backcolorki wuxuu nooga dhigay dark buu inooga dhigay. Qaar lamid oo shaqadan qabanaya adiga eego, qaarkood waxaa laga yaaba inaanay hore ku anficin, laakiin dhib male, waad iska saari karaysaa. Haddaynu tagno imika qaybteena extensionska, aynu extensionska tagno, aynu refresh garayno. Waxaad aragtaan hadda kuwii hore igumaba duuminba, kuwan install lahaa kumay duumin, sa aad aragtaan. Halkan recommendationka optionkaas waan ka ilaaway. Dhammaan recommendationka ayaa uu kaa tusaya. Halkan aad find more odhanaysaa, daaqad weyn oo dhammaan waxa lagugula talinayo ama la ammaanay ama extensionska ay u arkaan inay muhiim tahay inuu qof walba isticmaalo ayay soo gelinayaan. Waad aragtaan extensionkeena imika dark mode ayaa ku qoran. Waa extension aada u wacan, yani qofkii doonaya magaceeda wuuba baari karaa, magaceeda waa kalkeena u qoran. Ad Block Ultimate kana waa kuwa ugu wanaagsan, ama aan odhan karnaba waa ka ugu wanaagsan isaga uBlock mid la idhaayo qaybta adska. Casharkeeni maanta intan ayuu ku ekaa. Intaynu casharka kan ku xiga ku kulmi doono, waxaan idin rajaynaya kheyraad badan. Intaana casharka ka hor gabagabayn, waxaan doonaya inaan hal mid idila wadaago ah si aynu limitkii Google wax badan bay ka bedeshay termskeedii iyo privacygeedii, si markaa aynu u gaadhno requirementiga. Waxaan rajeynayaa intiina kanaalka ku xidhan ee aan subscribe garayn inaad subscribe garaysaan, intii share garayn karaysaa inaad share garayso, sidoo kale cashirkana inaad inoo like garaysaan. Intaynu cashirkan ku xig ku kulmi doono, waxaan idin rajeynaya kheyraad fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.